1984-tii xasuuq ba'an ayaa ka dhacay ismaamulka Wajeer, waxaana loogu magac daray xasuuqii Wagala. Dad ku dhow 7000 oo ruux ayaa halkaasi si arxan darro ah loogu dilay, iyadoo lagu eedeeyey falkaasi iyo falal kale oo kufsi ah oo xilligaasi dhacay mas-uuliyiin xilal ka hayay xilligaasi dowladda Kenya. Haddaba muddo kadib waxaa dadka reer Wajeer ay weli tabanayaan in aan gacanta lagu soo dhigin qaar ka mid a dadkii ka dambeeyey iyo ballanqaadyo dowladda Kenya ay samaysay oo aysan u fulin shacabka Wajeer, gaar ahaan qoysaska dhibanayaasha u ah weerarkaasi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku cabireen fikirkooda in weli dadaal ba'an ay ugu jiraan sidii ay usoo dhicin lahaayeen xuquuqda dadka dhibanayaasha u ah xusuuqii Wagala.
Wax in yarba hataa hala sheegay ooy galabsadeen ma jiraan. Dadka la laayay waxaa ka mid ahay dad dowladdu u shaqeeyo, waxaa ka mid ahay dad siyaasi ah, nin la yidhaahdo Nurgamia oo senatigii ugu horreeyay Wajeer galay ayaa ka mid ahay, culamaaudiin, dad beecsharo leh, dhallinyaro ayaa intii lasoo qabtay la xasuuqay ayagoona dembiba lahayn. Midda aan la iloobi karaynin wakhti kastaba, markii raggii ay sidaa meel iskugu geeyeen oo ay laynhayaan, ayagoonan xishoonaynin, dumarkii ragga laga soo kaxeeyey intay ku noqdeen ayay fara xumeeyeen.
Ilaa 6000 oo qof oo rag ah ayaa lagu laayay. 6000 oo qof oo meel isku wala keenay, idinkan waa dareemi kartiin meesha wax ka dhacay. Waa arrin aada iyo aada u xun, ma iloobi karno. Inkastoon leenahay musaamax, dowladdana waa codsatay, annagana inaan saamaxno ay ku jirtaa, laakiin ma iloobeyno. Waxaa waye waa taariikh sanad walba inaan isu imaadno, aan xasuusno dadkii la laayna, aan Ilaahay u barino dadkii dadkaas ayagana xasuuqina. Aniga waxaan qeyba dadkii arrintaas ka dambeeyey inayba ayagu nooleen, in maxkamadda la keeno waay ahayd, laakiin dhib ma leh. Maxkamad middan adduunka ka weyn ayaga sugayso waayna u gudbeen. Laakiin hadda recordka waa galnay arrintan inay dhacday, dowladda inay qirtay oy sheegtay. Madaxweynaha 2018 asagoo baarlamaanka hadlaya inuu dhahay arrintaas way dhacday, asagoo dowladda hogaaminaa inuu dhahay madaxweyne haddaan dhahay arrintaas musaamax ayaan ka bixinaa wixii dhacayba.
Dhinaca kale, dhalinyaro halkaasi ka hadlay ayaa dareenkooda ku cabiray maanta oo kale iyo waxa ay uga dhigan tahay.
Horta inayna la xasuuqo Ilaahay qafuur raxiimkaa qoray. Hadduuna Ilaahay qornayn, qofna nama xasuuqdeen. Ma fahamteen? Wax walbana horta Ilaahay dhinaciisaa laga helaa. Dadkeena xaqeenna annagaa ku jiifanay, mogi dowlad kuma jiifanin.
Waxaa kaloo meesha ku jirtaa dadkii nagala laayay. Waxaad xasuusataa dad lasoo qaqabanahaayo xoolo jir ah, dan lagaleeyahay aanan la garanaynin, xaro la ooday, loo tashaday, la laynahaayo. Haddii sabab aad weydiisana sabab aan lahayn la gubahaayo.
Wajeer oo kaliya ayay ku ekeed, cause Wajeer kama soo dhex baxsaneen. Wagala Massacre waa ugu horey 2021 of now la qabto Nairobi.
Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena Kenya, we are Kenyans. Waxaan ka codsanaynaa in ay mar dambe ay dhicin. Ma aha Wagala Massacre, waxaa jirtay Malkamiri, waxaa jirtay Garissa Gubay. Ma aha Wagala Massacre, waa Soomaali dhan.
Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.